Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa maanta waxa ay cududooda taageero ay ku muujiyeen gudaha degmada Sheekh, waxaana kala qayb qaatay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ee degmada Sheekh. Intaasi kadibna fagaaraha khayryada ayaa halkaasi ay kala hadleen taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo mas'uuliyiinta ururka Barwaaqo, iyagoo qaar ka mid ah taageerayaasha ururka Barwaaqana ay sheegeen inay markasta diyaar u yihiin inay hiil iyo hooba la garab istaagaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guul Barwaaqa, guul! Socod iyo cududba lama garab taagnin.
Guulaysto, ha guulaysto, goob iyo gobonnimo, goob iyo gobonnimo, ha goobaysto. Si fiican baynu u taageerayna haddii la yadhi, si fiican baynu u taageerayna. Ha guulaysto, ha guulaysto, aamin insha Allah.
Yaha Barwaaqo ku soo dhowow, cod iyo cududba waa u haynaa xusbiga Barwaaqo, maantana isagaa leh waanu.
Waxa weeye codkana waanu haynaa, alxamdulilah. Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay nagu guuleeyo.
Leh.
Guushayaa leh, guushayaa leh, guushayaa leh, insha Allah. Waxa weeye xusbiga Barwaaqo, xusbiga maanta waxa weeye maalintii xusbiga Barwaaqo. Dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan Barwaaqo, waxaynu u rajaynaynaa xusbiga Barwaaqo inuu mustaqbalka noqon doono madaxweynaha waddanka hoggaamin doona. Codkana waynu siinaynaa, codka kala bakhayli mayno, codkana waynu ku ridaynaa. Kaa dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweynaynaa mar walba Barwaaqo. Maanta madaxdii Barwaaqo way yaraa, maxay ahayd, inaga yara dubay inooga dhacday, laakiin anaa metelaya oo ka mas-uula xisbigii Barwaaqo. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee uga soo qayb gasheen xisbigan Barwaaqo. Codkana waynu siinaynaa Barwaaqo. Soo Barwaaqa ma lihin? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Barwaaqa guul, Barwaaqa guul.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.